Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa qaadanaya superstarka caanka Rocking Star Yash ayaa soo gabagabeeyay filimkiisa Toxic, jadwal muhiim oo dhankaas iyo Bombay lagu duubay. Filimkan hadda waxaa le wuxuu jadwalkii ugu dambeeyay ee lagu kala baxayo. Kadib wuxuu guda geli doonaa aaladda qaabka loo yaqaan post production, faafreebid iyo editing. Waxaas haddii loo baahdo muuqaal laga saxa iyo dib aa loogu dari doonaa, laakiin Geetha Mohandas filimkan way soo gabagabaysay. Rocky Bhai waxaan ku barnay taxanaha KGF, markaana Toxic ayuu soo wadaa, A Fairy Tale of Grown Ups film lagu magacaabo oo ka hadli doono 50-maadkii, 60-maadkii, awoodii gangsterkii, waxaasi howlahaasuu ka hadlaa. Yashna qaabka u xarakeyn doona innaba caadi maahan. Shabakada India Today daawacday in Yash uu dabcan ka qayb qaad jadwalkii ugu dambeeyay ee mashruucan lagu soo gabagabeynayay. Waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan qeybiis dambe soo bixi doono. Qof kastaa suga Yash iyo soo laabashada uu sameyn doono. Waayihii KGF ninkan noogu dambeysay. Nayanthara, Kiara Advani, Huma Qureshi, Tara Sutaria iyo gabdho kaloo fara badana ku jiraan. Waana action drama oo fariintiisa gangster ee tahay. Sidoo kaleetan waxaa le qeybihii ugu dambeeyay Bangalore waa lagu duubay. Sidoo kale dabcan markii la fiirshana magaalooyin badana lagu duubay filimkan, laakiin hadda jadwalkii Bombay wuxuu waa kii ugu dambeeyay oo uu Yash ka qayb qaatay. Dhinaca kale waxaa lagu dheganyay oda Chiranjeevi, Ram Charan aabihiis suu u hadlay war oo nin weyn uu ku hadla ma ahan. Wuxuu dhahay guryaha Hindiya hadda waxaa ku bateen gabdhahu dhahe, gabdhaha aada ugu bateen. Weliba waxaan ka cabsi qabaa ka dhawaajiyo wiilal fara badan inaysan no dhalan. Wuxuu ka hadlayay xilli uu sameynayay promotion filimka lagu magacaabo Brahmanandam oo Lelefo hogaamiye kaya jimcadan soo baxay ayuu ka hadlayay shaleemada dabcan stage uu jooga masrax. Kadib xitaa wuxuu kusii daro uu dhaayay waxaan ka cabsi qabaa uu dhahay wiilkayga Ram Charan marka xigana inuu gabar aaba u noqdo oo anigana gabar awow u noqdo. Taasna waxay keeni kartaa uu dhahay faracan inuu sii dabago'o oo magaca uu sii socon waayo ka dhawaaji reer Chiru ama megastarkan familigiisa ee loo yaqaan Mega Family. Warkaas marka ma aysan jeclaysan dumarka iyo guud ahaan Hindi idil, sababta superstar weyn aada iyo aada looga dambeeyo, ka mid ah shakhsiyaadka dowladda Hindi ee biladaha ugu sarreeya, in uu leeyahay wiilkayga Ram Charan waxaan ka rabaa marka xigtuu aaba noqonaa wiil inuu u noqdo, ama waxaan ka cabsi qabaa wile marka xigto inay Upasana gabar dhasho, taasoo wuxuu dhahay qoyskana dabar goyn karto. Warkaas war qurux badan ma aha. Iyo guud ahaan nuu hindi waxaa ku bateen gabdhaha, tookada xigtaa laga fikiray sida wiilal dabcan loo badan, dabcan wiilal loo badin lahaa qaabka dhalmada. Warkaas war nin weyn oo ku hadla ma ahan. Hadalkaasna asuu kusoo laabtay. Weliba waxaa leeyahay aada iyo aada Chiranjeevi baraha bulshada loogu weeraray. Qofka caanka ah mar walba waxaa fiican hadalka uu ku hadlaa inuu in badan ka fiirsado. Marka oda Chiru war mas-uula kuma hadlino, marba haddii segregation haduu ku sameeye, kala qaybqaybin ama kala doorasho dabcan genderka ama kala duwanaanshaha jinsiga biniaadanka, uu leeyahay gabdhihii waa naga bateen, wiilna u baahane, anigana cabsi aan dareemay marka xig inaan gabar aan u noqdo awoowe oo wiil aan waayo, magaceen uu sii socon waayo. Waxaas war oo nin weyn ku hadla maha, saaxiibayaal. Dhinaca kale Sanam Teri Kasam baashaalayo waa ka warqabnaa guusha lixaad uu gaaray. Haddana tiimka filimkan iskale, weliba producerka canka ee Deepak Mukut, wuxuu sheegay Valentine Day 2026 in dabcan loo calaamiyay Sanam Teri Kasam qeybta labaad ama Sanam Teri Kasam 2. Filimka Harshvardhan Rane iyo Mauro Hakan hogaamiyaal ka yihiin 2016 qeybtii kuwaad soo baxay, 9 sano ka hor flop uu noqday, aadaa loo jeclaa, laakiin hadda markii mar labaad chance uu helo shaleemooyinka dib loogu soo celiyey, wuxuu noqday blockbuster innaba aanan caadi ahayn, ganacsi fantastic ga sameynayo. Saa darteed marka directorka Vinay Sapru wuxuu sheegay filimkani, saaxiibada qiimaha badan, in qeybta labaad shaqadiisa haatan la guda galay, heesihii xitaa la dhammaystiray. Sidoo kale Sanam Teri Kasam 2-na uu soo bixi doono 14-ka Februaayo 2026, toddobaadka dabcan jaceylka adduunka loo yaqaan. Radhika Rao iyo Vinay Sapru labada waxay ka yihiin directoro, sheekada jaceylna waa diyaarnay dheheen oo isku diyaariyay ka dhawaajeen daawashada dabcan Sanam Teri Kasam 2 2026, hadduu Alla idmaamo, hal sano kadib maalinta jaceylka adduunka. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee markii aan firnay, saaxiibayaal, ee dhanka dabcan shirkadda Captain America Brave New World ayaa soo laabanayo. Captain American hadduu imaado waxaa laga fishaa lacagaan caadi ahayn. Weekendiga hadda projection waxaa la qiyaasa Marvel filimkan iska leedahay 200 milyan oo doolarka Mareykanka inuu ku bilaaban doono. Julius Onah ayaa director ka ah. Waa qeybta afraad ee taxanaha Captain America oo saaxiibada qiimaha badan loo sameeyey waxaa la dhaho premiere local timeka xilliga dhankaas waqooyiga America loo sameeyey. Shabakada Hollywood Reporter waxay daabaceysaa in dabcan Captain America Brave New World Uu qaadan doono weekend qurux badan, 80 milyan ilaa 85 milyan oo doolarka Mareykanka uu keeni doono saddexda maalmood ee Valentine Day ku jirto. Sidoo kaleetana 90 milyan ilaa iyo 100 milyan rajeynayo maalinka afaraad ee President Day weekend loo yaqaano, taasoo ka dhigi doonta filimkan actionka iyo fariintiisa political thrillerka ah in Captain America uu ka sare mari doono marka la fiirsho Winter Soldier, kaasoo 95 milyan ku daafurtay 2014. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa leeyahay dabcan Anthony Mackie uu frontan hogaamiye uu ka yahay. 100 milyan ilaa 110 milyan doolarka Mareykanka inuu North America keeni doono weekendiga ayaa la qiyaasaa. Suuqyada caalamka markii lagu darana, dabcan wadarta guud uu gaari doono 200 milyan oo doolarka Mareykanka, taasoo ka dhigi doonta filimkan si sabaab open inuu ku furmi doono. Waxaan ka warqabnaa, saaxiibada qiimada, Deadpool and Wolverine tan iyo saameyntii koronaha sidii looga soo laabto wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay oo Marvel iska leedahay, kaasoo 1 bilyan ka tilaabay ganacsigiisa, wuxuuna gaaray 1.33 bilyan oo doolarka Mareykanka. This time waxaa leeyahay marka waxay u badan tahay Captain America qaybta afraad ee loo yaqaano Captain America Brave New World weekend qurux badan inuu qaadan doono. Haddii uu gaaray 1 billion, waqtigay qaadan doontaa, bal aan wada sugano. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada xiisaha badan qeybkee markii aan firino wiilkii dabcan Love Today sameeyey ayaa aad iyo aad loo amaanaa. Goosgooska kasoo bandhigay filimkiisa Dragon waa Pradeep, wiilka lagu magacaabo Ranganathan, oo hadda waxaa le mar kale Super Cool Entertainment uu la imaaday. Love Today hadduu ahaa blockbuster, another winner ayuu wiilkan gacanta ku haystaa. Sidoo kale tan waxaa le markii la fiirsho qaabka loo dhigay goosgooska trailerka, wuxuu la kulmay impressive response, castiga jilayaasha intooda kale tan kaalintooda qaateen. Hadda waxaa le marka filimkan wuxuu u diyaarsan yahay inuu magaalka qabsado. Tamiilkan waxaa le baryahan filimada oo dabcan romcom ka ah, shactirada isku jiraan iyo jaceylka, heesaha fiican leh, dhibdhibka badan ay ka helaan oo action action waxaas waa nacay. Marka waxaa le Pradeep another winner uu gacanta ku haystaa. Waxaan suganaa waxay tahay marka sida uu mashruucan u gedmi doono iyo hadalhaynta uu la imaan doono, laakiin waa another winner kale movie ah oo waxaa le saaxiibeel hadalhayntiisa wato. Filimkan goosgooska laga soo bandhigay waxay keentay in hadda positive review uu la kulmaayo. 21-ka bishan ayuu soo bixi doonaa Febraayo hadduu Alla idmo. Marka waxaa le Pradeep mar kale wuxuu u muuqdaa project winner inuu gacanta ku haysto. Wiilkan waxaa mar mar ka dambeys fariimaha uu dooranaya innaba caadimaha. Comali 2019 kasoo muuqday, Love Todayna kaalintiisu qaatay dhanka hogaaminta markii la dhaho. Weliba Comali wuxuu ka ahaa director uu ka ahaa. Marka Pradeep nasiib wacanaan leenahay qaabka wax wadana wiilka Muxumed Love Today filimkiisii Love iyo Baya laga dhigay. Hadda wiilka Aamir Khan ku fashilmasa ka warqabno. Dragon hadda asiga hogaamiye ka ah. Waxaa ugu xigay filim lagu magacaabo Love Insurance Company, laakiin bal aan sugano Dragon iyo saameynta uu la kulmi doono, maadaama qof walba afka uu ku hayo Pradeep iyo qaabka uu jira filimkan iyo goosgooskiisii innaba aanan caadi ahayn. 21-ka bishaan nagu soo baxaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Vishwak Sen filimkiisa lagu magacaabo, saaxiiba, Leyla. Wuxuu soo baxaa jimcadan. Waxaa la siiyey shahaadada A rated certificate. Asaa dabcan naagnaag iska dhigay iyo howlahaasa ku jiraan. Marka marna weji wuxuu ku matalaa caadi u yahay, weji gabar uu ku matalayo, xoogaa isdilka ku badan. Waxaa la siiyey marka filimkan A rated la siiyey. Dhinaca kaletana 8 crore filimkan lagu gatay qolyaha cajaladaha qaybiyaan. Waxay ka dhigan tahay 16 crore ilaa 18 crore markuu ganacsigiisa guud dibad iyo dal gaaro inuu hit dhammaystiran noqon doono. Markii lasoo qaatay Vishwak Sen dhawaanahan filimada ugu dambeeya uu sameeyey lacagaha lagu gadanayo, Leyla waxaa lagu gatay 8.20 crore, Mechanic Rocky waxaa lagu gatay 8 crore bar, Gangs of Godavari waxaa lagu gatay 10.30 crore, Gaami waxaa lagu gatay 10.20 crore, Das Ka Dhamki waxaa lagu gatay 7 crore bar, Ori Devadoon waxaa lagu gatay 5 crore bar. Waxaa laleeyahay marka Leylaah oo baryaha muran dhexda kala hadalhayntiis cirka sare marayso, waxay u badantahay lacagta inuu soo celin doono, kadibna hit uu noqon doono. Marka bal aan sugano, jimcadaanu soo bixi doonaa, waqti dheer lagama xigo. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Sara Ali Khan iyo Ranveer Singh midoobi doonaan Simmba kadib, sida Rohit Shetty laga soo xigtay. Sidoo kaleetan wuxuu soo bandhigay wax yar oo muuqaal leh. Dadka qof kasta wuxuu hadalhayaa muxuu noqon doonaa wada shaqeynta Sara Ali Khan, Ranveer Singh, maadaama sanadii 2018 markii Rohit Shetty uu sameeyey filimkii Simmba blockbuster lixaadle uu noqday. Labadan dabcan heesihii classicga filmakooda ku jira lama iloobi karo. This time marka Rohit Shetty wuxuu leeyahay taageerayaasha blockbuster love story, sheeko jecel oo waaliyan soo wadaa u dheh 2025. Ma wuxuu ka wadaa dabcan promo xayeysiin miya? Lama ogo, laakiin coming soon wuxuu dhahay. Promodan uu soo bandhigay Ranveer Singh oo Sara gacanta ka haysto gar ku baxay. Waxaa laleeyahay marka haddii dabcan filim waxaan uu ka wado, waxay noqon doontaa in ninkan daawadayaasha qiimo badan wax weyn uu ku dhawaaqi doono maalmaha jaceylka adduunka, maalinta jaceylka adduunka oo ay tahay 14-ka bishan ayaan sugan doonaa. Haddii projectigan si rasmi loo xaqiijiyo filim inuu yahay, Sara Ali Khan, Ranveer Singh hadee midoobaane, Wax kastaa kasoo bixi kara, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, maamada lagu magacaabo ee Jaya Bachchan oo u dhaxda Amitabh Bachchan, Abhishek Bachchan hooyadiis, oo kamid ah siyaasiyiinta Hindiya, xildhibaan ah, ayaa sheegtay inay ka xun tahay in hadda dowladda Hindiya markay dana ka leedahay film industry ama fanka Hindiya ee dabcan danaheeda ka fulishato, marka kaleetana aysan garab istaagin shakhsiyaadka caanka celebrity. Waxay tiraa jilaayaasha ah xilliyada doorashada iyo dowladda wax kaga baahan tahay waxaa lagu qasbaa inay garab istaagta, laakiin dowladda danteeda markay gaarto film industry ma garab istaagtay dhaaday. Sidoo kaleetana waxaa jira dhibaatooyin badan oo fanka Hindi ku gadaaman, gaar ahaan waxay soo qaad dhanka canshuurta kale dhawaan in lagu badiyo filimada. Waxay tirahda marka dowladda dadka film industryga ee abaalka u galan dib ma aysan ugu celinay, culays saarta kadib markii GST ama dabcan canshuurta guud ee laga qaado gobolada Hindiya sare loo qaado halkii hoos loo dhigi lahaa, taasoo keenta marka in gabadhan maamadan aad iyo aad kaga xumaato, baarlamaanka Hindiyana ay ka hadasha arrintaana ay ka biyo diido sida soo muuqato ama sida xogtan kusoo xigan karno. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.